Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa sii anba qaadanaa shirka jaraa'ida macalimiinta ee qabteen UEFA Champions League Talaadada. Kulamada la ciyaara looma kala kacayo. Arsenal waxaa isku aadan Bayern iyo sidoo kale Real Madrid iyo Manchester City. Waxaa meeshaas UEFA ku ciyaaran waxay ahayd inay labadaas kulan kala wareejiyaan, Talaadii Arbaca ka dhigaan, laakiin by the way way isku aadiyeen. Shirkii jaraa'id muuqaalka midkii ka horreeyay Arteta kusoo qaadanay, Gabriel Jesus iyo Ancelotti waxyaaba ay ka hadleen. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Guardiola iyo Rodri oo kaleeto, Leroy Sane. Waxaa hadleen dabcan Thomas Tuchel oo dhanka Bayern ka socday. Haddaan ku hormarno Leroy Sane, warbaahinta soo hor fariistay. Ciyaaryahankan wuxuu dib ugu soo laabanaa Premier League. Wuxuu dhahay aadan xiise ugu qaa London inaan dib ugu soo laabto sidii hore Man City ugu ciyaari jiray. Wuxuu dhahay ciyaartan fidaan u ah, waana ciyaari karaa. Sidoo kale ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ka dhawaajiyay asigii Harry Kane inay aada isku fahansan yihiin. Kulankan Bayern culeys badan uu saaran yahay, lagana rabo bandhigooda Bayern ahaan tayada ay leeyihiin inay gudaha garoonka kusoo bandhigaan, inkastoo xilli ciyaareedkan Bayern ay eber yihiin, sababta horyaalkii Leverkusen ka qaaday 16 dhibcood laga sareeyaa, koobkii dalka waa laga reeba, halkan Champions League hayaan. Xitaa favorite Arsenal ah labada lug markii loo fiiriyo awoodda Gunners hadda ee, laakiin Leroy Sane wuxuu leeyahay tayada ciyaartoy ahaan Bayern nagu dugan waa inaan banaanka soo dhignaa, macalinkeena Thomas Tuchel garab istaagnaa. Sidoo kale Leroy Sane wuxuu qodob kasoo qaatay, uu dhahay Arteta inaan ka hor imaan doono xiise gaara i leedahay. Sababta wuxuu dhahay waan ka warqabnaa City wada joogi jiray xilligii Sane uu Man City ka tirsanaa. Arteta wuxuu ahaa tababaraha labaad. Wuxuu dhahay shaqsi fiican u ahay, horumar sameynaya. Waan ku jiif, uu dhahay Arteta inuu noqon doono macalin weyn. Haddana wuxuu dhahay marka special occasion ama dhacday qaasa ii tawo inaan ka hor imaan doono macalinkaygii hore Mikel Arteta, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciyaaryahankan Jarmalka Leroy Sane wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in kulankan Bayern Munchen qaas u yahay, laakiin si gaar wuxuu dhahay qaas wuxuu ugu yahay ninka tayada wanaagsan ee wuxuu dhahay Harry Kane oo kusoo laabo London, waqooyiga London, Arsenal ka hortaga rival ay yihiin. This game, wuxuu dhahay, Kane special u yahay, maalmahan aan ka sheekaysanayna. I hope, waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, sida ciyaarta qaas ugu tahay in natiijo fiican oo gudaha garoonka uu naga caawiyo sidii aan ku gaari lahayn. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankan wuxuu dhahay Leroy Sane, macalinkeena Thomas Tuchel waa garab taaganahay, inkastoo Tuchel hadduu xilli ciyaareed ka dhamaada Bayern uu ka tagaa niyadjab uu haysto. Jarmalkan wuxuu leeyahay wax kastaa macalinkeena u sameynayna ayaan u sameyn doonaa. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay Leroy Sane inay niyadjab ku tahay ciyaartooyda Bayern inay London soo aadeen ayagoo aan wax taageera la socon, sababto ee Bayern waa la ganax taageerasha hadda kahor rabsho ay sameeyeen Champions League. Sidaa darteed marka garoonkaas Emirates oo 60,000 ka badan qaado, habeen dambe waxaa soo galayaan taageerayaasha Arsenal oo keliya. Bayern without supporters ama fans, taageera la-aan ay garoonka imaan doonaan. Taasna wuxuu dhahay Leroy Sane nooma wanaagsano. Bal markaan aan soo qaadano ciyaartooyda aan isdhex gashanaynaa, Rodri oo Man City ka tirsan, asigan warbaahintu hor imaaday. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, waxyaaba uu ka hadla waxaa kamid oo kale tuu soo qaatay Jude Bellingham tayadiisa. Waa qasab qof kasta Jude in wax laga weydiiyaa, sababta Real soo ugu ciyaaray bandhiga uu sameynaa. Waa qasab habeen dambe asiga Rodri inay isqaban doonaan kulanka Bernabeu ka dhacayo. Rodri wuxuu dhahay waan ogeyn tayada uu leeyahay ama waan naqaanaa tayada uu leeyahay ka dhahay Jude Bellingham, asigoo Dortmund jooga laba jeer iska hor imaana, bandhigiisa waan naqaan iyo tayada uu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu dhahay meesha uu jooga meel ka sareyso bandhig ahaan jooga iyo tayo ahaan, kooxdii uu shalay u joogana koox ka awood badan uu joogaa. Marka wuxuu dhahay halis badanaa kala kulmi karaa Jude Bellingham, il gaarana ku hayn doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale marka la fiirsho wuxuu ka hadlay Real Madrid. Wuxuu different Madrid aan la kulmayna tii sanadka hore aan ku baashaanlay Champions League aan garaacno, wuxuu dhahay afar ku dhufanay iyo tan isma lahan. Waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Madridii sanadka hore mid ka duwan inaan hadda la ciyaari doono. Koox waxaan la ciyaarana ka dhawaajiyay qadkeeda dhexe fadhiyo, counter attack-gooda halis yahay, wax badan iska bedelay Madrid. Marka wuxuu leeyahay labada lug sanadka si tii sanadka hore ma dhici doontee, gapka lagu kala bixi doono Rodri wuxuu leeyahay aad u yaraan doonaa. Dhinaca kale ciyaaryahankan ee lagu magacaabo dabcan Rodri oo Spanishka wuxuu dhahaye waxa laga weydiiyey maadaama Madrid ee 9 maalmood nasatay markay ciyaaraan waxaa ugu dambeysay horyaalka kadib, toddobaadkan dhan way iska nasanayeen, iyo Man City oo tan intay Madrid saddex kulan ciyaarana la weydiiyey. Wuxuu dhahay sax waaye, disadvantage nagu tahay, Realna faa'iiday u tahay, sababta wuxuu dhahay extra dheeraada heleen nasiino. Laakiin wuxuu dhahay berita markaan gudaha garoonka galno 11 ay soo gashay, anagana 11, ciyaartana wuxuu dhahay final ma ahane, extra time laguma daraayo. Waxaan isku dayi doonaa ka dhawaaj inaan juhdi ugu badan 90-ka daqiiqa bixino, lugta labaadna ee lagu kala baxo ee garoonka dabcan Itixaad. Laakiin wuxuu dhahay beriyaha arki doontiin reactionka aan team ahaan bixin doono, si kastaan u daalana uu dhahay oo Premier League FA aysan garab istaagin Real ay nasteen, haddana wuxuu dhahay will show our character oo macalinkuna la hadlo. Wuxuu dhahay taas waxba nagama dhibi doonto. Dhinaca kale Rodri wuxuu ka hadlay kooxiisa Man City experience ay leeyihiin. Waxaa la dhahay haddaa xasuustiin idinka hadda sanadkii dhawaa rabteen, kii ka horreyn waa idin rabeen Real Madrid qaybaha dambe ciyaarta inta idinku soo laabteen in rabeen. Hadda wuxuu Rodri wuxuu leeyahay we are more mature. Wuxuu dhahay baasha waa bislaanay, way arigan ku noqon, knock out waa barnu leeyahay.
2 sano ka hor markii Real la gaadaysi oo abals dheheno aakhir saac laba gool naga dhan, extra time la aada, iyo hadda ismale. Hadda mature noqon uu leeyahay, waa naqaan nagaas si laisku xaliyo. Sanadka hore wadooyinka marna koob ka qaadnay, haddana same like that. Wuxuu dhahay ciyaaraha waa noo kala duwan, habeenkay u baahantay inaan xasilooni muujino, habeenkay u baahantay inaan weerargal noqono. Wiinaa wuxuu dhahay sida Champions League hadda loo dagaalamo waa barane. Marka wuxuu leeyahay qaladaadkii hadda ka hor aan Santiago Bernabeu ku sameynay this time ma dhici doono, ka dhawaajiyey Rodri. Sidoo kalena, saaxiib, Rodri ciyaaraankan wuxuu ka hadlay, waxaa dhahay Man City favorite ka waran Champions League inay qaadi karto? Waa diiday. Wuxuu dhahay always haddii Champions League la joogo Realna ciyaarayso, Madrid are always Champions League favorite. Sababta wuxuu dhahay markii la fiirsado taariikh ahaan iyo nasiibka koobkan u leeyihin iyo bandhigooda wax kasta, wuxuu dhahay haddii la dhaha Champions League Real ma joogtaa, horta Real favorite uu leeyahay. Marka ninkan wuu diido kooxdiisa in culeys la saaro Spanishka. Marka asiga xataa si maskaxiyan u hadlo heer sare culeyska Real ku gadi. Wuxuu leeyahay Man City ma aanu, ka dhawaajiyey saaxiibayaal, dhanka dabcan favorite-ka maan, inkastoo City Champions League ay tahay kooxda koobka loo saadaalinayo. Intaasaan kaga gudbaynaa Leroy Sané, Rodri warbaahinta la hadlay. Markaan Pep iyo Tuchel aan diirad saaran, waxaan ku bilaabaynaa macalinka Jarmalka Thomas Tuchel culeyska badan saaran. Tuchel wuxuu dhahay horta "We accept the criticism", waa aqbalaynaa oo dhaleeceynta Bayern ahaan loo soo jeednaa, sababtoo this team, wuxuu dhahay, waa Bayern sanad kasta looga barto horyaal inay qaadaan, levelkood aada u sarreeyo. Sanadkan wuxuu leeyahay standardkeena wuu hooseeyaa, canaanta iyo wuxuu dhahay iyo sidoo kaleetan dacaayadii wax kasta nagala fidiyna waa aqbalayna, ayuu ka dhawaajay, sababtoo seasonkan wuxuu dhahay waa poor uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay "The season is not lost, the season is not over." Wuxuu dhahay seasonkii waa nagama lumin mana dhammaanin, still waa dagaalami karna horyaalka. Wuxuu dhahay sax Leverkusen waa naga qaada, laakiin waxbaan u dagaalami karnaa uu leeyahay. Waxaa loo dagaalami kara maxaa waaye? Waa Champions League. Wuxuu leeyahay Champions League aan qayb ka nahay, high level ugu sare tartanka la ciyaarayo. Wuxuu dhahay minimum goalkeena hadda ugu yar waxay tahay inaan koobkan ku guuleysano, waa sababta horyaalkii waa laga qaaday. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay FC Bayern Munchen waa koox high levelkeeda elite clubs ka mid ah, sanad kasta laga raba qeybaha ugu dambeeya tartanka inay soo gaarto. Marka Tuchel wuxuu leeyahay Bayern ahaan in standardkeena hooseeyo waan aqbalaynaa, eed kasta nala soo jeedin. Wuxuu leeyahay macalinkan waa aqbalaynaa, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay Arsenal libintusi, wuxuu dhahay the best team in the Premier League, waa kooxda ugu fiican Premier League. Tuchel wuxuu dhahay kooxdana arkuu dhahay sida kubadda u haysana, sida u ciyaaraysa, natiijada ay helayso. Arsenalta aqaanamaha tan way ka duwan tahay. Creditkan waxaa iskale uu ka dhawaajiyay Arteta. Tough to beat, wuxuu dhahay, aad u adagta uu ka dhawaajiyay in la garaaco. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay sida ay kooxdan hadda isku dhistay, isku awishan oo ku faraxsan uu leeyahay Arsenal meesha ay joogtay sida u ciyaarayso. Annagana wuxuu leeyahay inaan same level la imaanaa oo bandhigeena sare u qaadnaa. Si wuxuu leeyahay dabcan the best team in the Premier League aan u baxeynaa, waa inaan ka badanaa uu leeyahay. Dabcan Arsenal waa challenge horyaal uu ka dhawaajiyay, great form ay ku jiraan, tijaabo culusna waa hortaan uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Dhinaca kaleeto Tuchel wuxuu dhahay haddaan rabno inaan ka badano kooxda Ingiriiska ugu fiican, waa in annaga la imaanaa best version. Bayerta ma ahana ku garaaci karna, Bayern kale inay soo baxda. Wuxuu dhahay ciyaartooy fiican ay joogaan, strong character aan leenahay, war Bayertii la yaqaan markaan noqonaan ka badin karnaa wali Arsenal. I hope, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay Bundesliga buur bandhigan horyaalka liito inaan iska ilowno oo aan bandhig fiican ku dabaqno wali kulanka Arsenal. Dhinaca kale wuxuu dhahay Arteta deserves big compliment, big compliment, in Arteta si kasta loo amaano wuu mudan yahay. Sababta wuxuu dhahay, saaxiib yaal, macalinkan shaqada u qabto, wuxuu dhahay, caadi ma ahan. Waan ka warqabale markuu imaanaya xoogaa si aan wanaagsan ku bilowday, kooxaan fadhino dabcan waa loo dhiibay, laakiin wuu isku toosiyey. Hadda wuxuu dhahay seasonka xitaa xoogaa si aan wanaagsan ku bilowday, horyaalka hore wuxuu dhahay waa laga qaaday, kan hadda asiga hogaaminayo. Arteta wuxuu dhahay marka waa macalin banaankiisa ku dhacay, managementigiisa aad u fiican, dhalinyaro isku toosiyey, koox dhammaystiran haysta ka dhawa Tuchel. Marka Arteta cimaamadu ku tuuray, waxaa la dhahay niyo mustaqbalkaaga Bayern maadaama meesha aad ka tegaysa maxaa ku haysaa meesha? Wuxuu dhahay "I will give everything for Bayern", wax kasta naftan hura waa inaan ogo inaan maamul ku yeesho inaan kala tagin xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Laakiin wuxuu dhahay anigana Tuchel ahaan waxaa laga rabaa inaan shaqaysto. Please, wuxuu dhahay headlineska kooxa kale in wax laga weydiin, inaan shaqo kale helayo iyo inaan naadi kale qabanayo iyo inaan mustaqbalkayga mareynaya waxba liga weydiin. Wuxuu dhahay hadda shaqada Bayern u hayo ayaan ixtiraama, wax kastaan u samayn doonaa Bayern, ka dhawaad inta tabarteeda ee tahay, ayuu dabcan sheegay. Marka Tuchelna si oo macquul u hadlay macalinkan. Bal markaan soo qaadano Joseph Pep Guardiola warbaahinta soo hor fadhiistay. Guardiola wuxuu sheegay horta inuu maqan yahay Kyle Walker. Haddana wuxuu dhahay ciyaar saaxiibtinimo ku dhaawacmay, ilaa hadduu naga maqan yahay, yaa u qabsan karnaa uu leeyahay, waa iska samraynaa uu leeyahay, si kale male intii Ingiriiska loo waco saaxiibtinimo ku dhaawacmay, ciyaaro muhiim uu naga maqan yahay ka dhawaaji waa la tabay. Haddana wuxuu dhahay ciyaaryahan Vinicius oo kale markaan u baxayno Walkeran ugu fiicnaa inuu istaajiyo, laakiin wuxuu dhahay nin oo ciyaar saaxiibtin lagu soo dhaawacay waxaan ka sheegi kara male, xoogaa Ingiriisku dura uu leeyahay ciyaaryahankan ayaga naga dhaawaceen. Dhinaca kale Gvardiol wuxuu dhahay isagana shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo, wuu dhaawacan yahay, laakiin tomorrow go'aanka qaadan doonaa ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu dhahay dhaawac waa inaan la qabsanaa, aqbalnaa kooxdan u baxeen. Wuxuu dhahay Real Madrid ayagaba Courtois iyo Militao iyo Alaba ka maqan uu leeyahay, muddeena saan ku socday horyaalkii hogaaminaya. Marka annagana wuxuu dhahay calaacal ma jira, waa soconayna wale, inkastoo calaacalo xoogaa Ingiriiska war uu ku tuuray Pep, haddana waa soo celiyey. Dhinaca kalena saaxiib haddaan Thomas Tuchel ku laabano, wuxuu amaanay Martin Odegaard. Wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiim ah Waa inaan ka hortagnaa ka dhaho. Haddii Odegaard, wuxuu dhahay, oo chance aan siino, space siino, Saka uu la ciyaaro, weerarka uu la ciyaaro, halis badan nagu yaw ka dhawaajiy. Sidoo kalena waxaan ilooba Tuchel uu ka hadlay Havertzna. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay bandhiga uu sameynaya meesha uu joogo, sababta wuxuu dhahay intaan kubadda cag soo maamulayay goolkii ugu muhiimsanaa ciyaaraankii shabaq ii gaarsiiyey. Wuxuu ka wadaa 2021 iyo Champions League uu Chelsea u qaaday ninkii ii qaada. Marka wuxuu dhahay waan garab taagan, waan ku faraxsanay siduu ula qabsado, dhahay, naadiga Arsenal iyo hadda Premier League inuu ku raaxaysanayo. Markaan aan Pep ku laabano, Pep Guardiola isaga xitaa Bellingham amaano. Wuxuu dhahay incredible season u qaadana, laakiin wuxuu dhahay Bellingham igu cusbay xilligii Dortmund uu joogaan arkay siduu u ciyaaray iyo siduu mature u ahay. Haddana wuuba kasii dar uu ka dhawaajiyay bandhigiisa heer sare. Soo 17 jire ayaan laba jeer wajahno, dhahay, sida uu ciyaaray inaba caadiman. Haddana wuxuu dhahay Ancelotti sii hore, wuxuu dhahay, oo si heer sare usii tayay bandhigiisa hore u qaaday. Sidoo kale Guardiola waxyaabaha kale ka hadla waxaa qayb ka ah way adagtuu ka dhawaajiyay Madrid in laga badiyo hal mar. Laba jeer Madrid reebaan, wuxuu dhahay haatay ka towdha. Sanadka horaan reebnay, kii ka horeyna reebeen. This time wuxuu leeyahay marka it's difficult, wuxuu dhahay, tough, wuxuu dhahay, to beat Madrid twice. Hal mar in Real laga badiya adag, laakiin laba jeer Madrid reeba, wuxuu dhahay, juhdi badan u baahantay, taas oo ku muujinaya siduu aad ugu tixgelinaya kooxda. Dhinaca kale Guardiola wuxuu dhahay sidoo kaleeto uu sheegay Man City, wuxuu dhahay, waa koox u qalantay halka Champions League ay qaada ka badan inay qaado. Wuxuu dhahay sanadaha ugu dambeysay u ciyaara bandhiga aan sameynayna the last 10 years, wuxuu dhahay, kooxda Europe ugu bandhiga fiican, consistent aan noqonay. Waxaan ku darajanaya Bayern iyo Real, wuxuu dhahay, sida joogto umaadan umaanaa, laakiin wuxuu dhahay historical markii la dhaho Bayern iyo Real iyo Barcelona iyo kooxda ma gaarayso, wuxuu dhahay, way naga koob badan yihiin. Laakiin City, wuxuu dhahay, creditka ay hadda mudan yihiin Europe lama siino ka dhawaajiyo. Kooxaha Ingiriiskana ma siiyaan, Europe ma siiyaan, markasta koox yar loo arkaa. Laakiin wuxuu dhahay koobkan in la qaada adag, anagana, wuxuu leeyahay, waa qaadnay joogtaan sanadkaas umaana qaybaha ugu dambeeya. Pep wuxuu leeyahay marka respectiga Man City ee mudantii hala siiyo ka dhawaajiyay, markastaba yaan la dhihin kooxdan waa yarta, uu leeyahay. Dabcan in terms of history, wuxuu leeyahay marka annagana taariikhdeena gaarka wadana ayuu ka dhawaajiyay. Saaxiib yaal, marka macalinkan asagan arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu bogaaday Ancelotti. Wuxuu dhahay waa macalin charismatic ah. Hal mid uu ku diidana uu dhahay, sababta wuxuu dhahay Ancelotti sanadka hore markii Man City naga badanaysa kooxda Benoni ma ciyaarin. Wuxuu dhahay waa dareemi karaa macalinka Madrid markuu joogo Barcelona xilliga aan joogo, wuxuu dhahay, macalinkii Madrid hogaaminayo markii laga badiyo wuxuu dhihi jiray, wuxuu ciyaartooy si fiican u ciyaaran. Wuxuu dhahay labada koox markay iska hor imaadaan koox kasta juhdiya bixisaa, laakiin tan fiicana guuleysato. Sanadka hore, wuxuu dhahay, Madrid juhdiya bixiyaan, laakiin anagaa ka fiicnaan soo baxna. Marka intaas le, wuxuu dhahay, saaxiibkii Ancelotti aga aqbalo, laakiin inta kale waa ku raacay. Wuxuu dhahay labada kooxood way adag tahay inuu la saadaar ciddi soo bixi karto. Marka saaxiib, intaas idinka daba geenaya Champions League waa noo habeen dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.